Amiirka Qatar Sheekh Tamiim ayaa maanta ka degay magaalada Al Cula ee dalka Sacuudiga, kaasoo soo dhoweyn diiran kala kulmay madaxda Sacuudiga oo uu hogaaminayay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Booqashada amiirka Qatar ayaa la xidhiidha ka qaybgalka shirka dalalka Khaliijka ee GCC oo maanta ka furmaya wadanka Sacuudiga. Imaatinka uu dalka Sacuudiga yimi amiirka Qatar ayaa ka dambeysay kadib markii uu casuumaad ka helay boqorka Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa xalay ku dhawaaqday inay furtay dhammaanba xuduudaha ay la wadaagtay dowladda Qatar kadib waanwaan muddo socotay oo ay ka shaqaysay dowladda Kuwait. Shirka GCC ayaa la filayaa in loogaga hadli doono sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka, iyadoo la filayo in shirar kale ay isugu iman doonaan muddo dhow. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xidhiidhka u jiray dowladda Qatar sanadkii 2017-kii. Tan iyo xilligaasi ayaa waxaa xayiraad dhulka, badda iyo cirkaba la saaray Qatar. Go'aanka uu Sacuudigu kaga qaaday xayiraaddii saarnayd Qatar ayaa ahayd shuruudda keliya ee xukuumadda Dooxa ku xidhay wadahadallada iyo dadaalada ay wadaan wadamada Kuwait iyo Maraykanku. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.